Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a haweeney la taliyo oo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo iscasishay, eedeyn culusna u jeedisay maamulka Axmedoobe, iyadoona shaaca ka qaaday xogo sira oo ku aadan doorashadii Axmedoobe uu ku soo baxay ee dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo. Maamulka Puntland oo eedeyn la yaab leh u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ku tilmaamay inay yihiin horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabooyin culus ka wada magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi lagu gubay nin markaasi la sheegay inuu ka xanuunsanaa dhimirka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay haweeney markaasi la taliya u ahayd hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa ku dhawaaqday inay iscasishay, iyadoona eedayn culus u jeedisay Axmedoobe, xogo cusub oo ku aadan qorshe Axmedoobena shaaca ka qaaday. Haweeneydan oo markaasi ahayd la taliyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda jidadka Jubbaland ayaa waxa ay ahayd la taliyaha gaarka ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo qaabilsan arrimaha bulshada, iyadoona ka mid ahayd xubnaha Axmedoobe sida weyn ugu kalsoon yahay. Haweeneydan oo ku dhawaaqday inay markaasi casishay ayaa waxa ay u sababaysay iscalsilaadeeda in Axmedoobe uu yahay nin jidya dahadiida oo markaasi ay sheegtay inuu yahay musiibo ku habsatay Jubbaland. Waxa ay sheegtay islamarkaana ay shaaca ka qaaday xogo la yaab leh oo markaasi ku aaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ee Kismaayo fadhigiisu yahay, iyadoona sidoo kale xogo badan ka iftiimisay doorashadii Axmedoobe uu ku soo baxay markaasi ee dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo, taas oo natiijadeeda si weyn ay u diiday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sababtay khilaafka ka dhex aloosan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud iyo maamulka Jubbaland iyo hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxay sheegtay tan iyo markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu isku caana shubay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo inay markaasi saaxadda siyaasadda iyo guud ahaanba eegaarkiisa ka tageen dadkii ka shaqayn jiray ee markaasi sida weyn ugu agdhowaa, kuwaas oo la taliyaal kala duwan u ahaa, kadib marka ay sheegtay inay ku sumcad beeleen. Waxay sidoo kale qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ku sheegtay inay isaga tagtay shaqadii ay u haysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, taasi oo ahayd markaasi inay u ahayd la taliye iyo sidoo kale maaleeyaha wakaaladda jidadka maamulka Jubbaland. Waxay sheegtay in Axmedoobe uu hor istaagay shaqadeedii, islamarkaana aysan jirin wax la taliyaha oo lagala shaqeeyay Axmedoobe, maadaama ay sheegtay ay isaga ka amar qaataan halkii isaga ay tala sii lahaayeen, waa siday hadalku dhigtay. Eedayntan ay haweeneydan u jeedisay markaasi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa ku eedeeyey ayaa ku soo-aadaysa iyadoo cirka uu isku shareeray khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaana sidoo kale markaasi guud ahaanba fashil qarka u saaran wadahadaladii la filayay inay mar kale dib uga bilowdaan magaalada Kismaayo, iyadoona la sheegay in Axmedoobe uu markaasi ka diiday qorshaha la heshiisiinta hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusubtahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan markaasi si joogtay aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna oo aad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn culus oo la yaab la u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay horjoogayaal ka tirsan kooxaha argaxiso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka hadlayay magaalada markaasi Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ku tilmaamay inay yihiin xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab ee ka tirsan qaybo ka mid a gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Axmed Macalin Fiqi Al Cadaala iyo sidoo kale Mukhtaar Robow ay weli yihiin horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, isagoona sheegay in dowladda noocaasi ah aysan Puntland waxba ku darsan doonin. Hadalka markaasi Caydiid Dirir ayuu waxa uu uga jawaabay hadal ka soo yaray dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in markaasi dowladda dhexe ay ku eedeysay maamulka Puntland.
In magaalada Boosaaso, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ay si guud ugu gacan geysay dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena markaasi halkaasi laga daabulo calooshoodu shaqaysayaal laga keeno markaasi dalka dibaddiisa, iyadoona loo daabulo dhinacaas iyo waddanka Suudaan, halkaas oo ay taageero xoogan ka siiyaan kooxaha RSF ee xasuuqa ka wada gudaha Suudaan. Si kastaba haatee, khilaaf ku dhexeey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray, waxaana khilaafkani sidoo kale uu sal ku hayay arrimo la xiriira ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay inay ku biireen kuwa dowladda Soomaaliya oo ciidanka BSF ee dhaqaaqyada culus ka wada deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxay dhegeystayaal, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan dhacdooyin argagax leh oo dhowaan ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo markaasi lagu gubay nin marxuun iyo sidoo kale ilmo yaryar oo waxba galabsan oo maleeshiya beeleed ay ku gubeen guri ay ku jireen. Saraakiil ka socota xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa gaaray Wallaweyn, waxaana saraakiishaasi hogaaminaya xeer ilaaliya Axmed Buulle, iyagoona soo saaray amaaro culusa. Axmed Buulle oo ka tirsan markaasi maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in halkaasi ay u tageen baarista odaygii dhowaan halkaasi lagu gubay si cadaaladda loo horkeeno eedeysanayaasha falkaasi geystay. Waxa uu sheegay in markaas inay wadaan dhaqaaqyada ugu dambeeyey oo ay doonayaan in raggaasi cadaaladda lagu horkeeno, maadaama ficilkaasi uu yahay ficil argagaxle oo ka baxsan bini'aadamnimada. Waxa uu bixiyey amar ah in si deg dega loo soo qabto maleeshiyaadka ka dambeeyey dadka lagu laayay maalmo ka hor duleedka magaalada Wallaweyn, isagoona markaasi sheegay inaan marnaba la aqbalinin ficiladaas guracan, cid kasta oo samaynaysana ay la dagaalami doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale wada dhaaqyo culus iyadoo kaashanaysa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay doonayso in lagu soo qabto rag dhowaan dilaal kala duwan ka geystay aagga gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxaa ka taagan xaalad culus oo markaasi la xiriirta dagaal beeleedyo ka baxsan bini'aadanimada oo halkaasi dhowr jeer oo kala duwan kusoo laabtay, waxaana maleeshiyada qaar ee halkaasi isku dagaala ay ka baxaan shuruucda dagaalka ee qabaa'ilka Soomaalida, iyagoona laaya dad maataan waxba galabsan iyo sidoo kale dad nolosha lagu gubay. Degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dhacwooyin waaweyn oo aan u roonay indhaha bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo fajiciso ku noqday si weynna markaasi hadalhayn uga dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ku aadan arrintani, balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la sheegay in hadda halkaasi ka wado dhaaqyo culus oo ay doonayso inay gacanta kusoo dhogto rag markaasi lagu eedeeyey inay dhibaato geysteen. Maleeshiyadii la sheegay inay dadkaasi markaasi sida arxandarrada u laayeen iyo sidoo kale raggii ninka odayga ah gubay ayaa la sheegay inay u fakadeen duurka magaalada markaasi Wallaweyn, iyadoona ciidamada ammaanku weli ay raacdanayaan. Si weyn dowladda Soomaaliya ayaa arrintan u cambaarisay, iyadoona ku tilmaamtay mid halis ku ah markaasi jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ficilkani uu yahay mid argagax si weyn ugu beeray bulshada Soomaaliyeed oo aan horey loogu arag Soomaalida dhexdeeda dad markaasi nolosha lagu gubayo. Waa dhegeystayaal, gudahaan intaas wax ku wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan markaas sida joogtada ugu soo gudbino.